Micno badan ma samaynayso inaad adigu xijaaban tahay, gabadhaaduna ay qaawan tahay.
Anaa ku dhalay, anaa ku korsaday.
I don't care. Like, no.
May reality ka hadlayaa.
I just want
Micno badan ma samaynayso inaad ugu mana sheegato inaad soo koriso, intan soo gaadhsiisay, laakiin wax diin ah iyo dhaqan midna aadan ka dhisin.
You know waxaa ka baqa if I'm having sex with my husband and you're gonna just sit outside and be like, "Allah wuu dilo, wuu dilo gabartay."
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Waa barnaamijkeenii wacyigelinta bulshada. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe saarto, fura gambaleelka saa u noqoto qofka ugu horreeya la socda wacyigelinta bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka. Maanta barnaamijkaan rabo inaan isdul taagno waa barnaamij wacyigelin ah, waana arrin musiibo ah oo inkaar ah. Barnaamijkan waxaan ka soo daawaday dad ajnabi ah oo reaction ka bixinaya. Waa hooyo Soomaaliyeed iyo gabadheedii. Gabadhu way qaawan tahay, waa mudh iyo gacan, mudh iyo gacan weeye. Way qaawan tahay, cawradeedii dibadday taallaa. Hooyadaa Soomaaliyeedna way asturan tahay tan iyo cidhib. Waxyaalaha musiibooyinka ah ee inkaarta ah ee dadka Soomaaliyeed ku dhacay ee burburku inoo keenay ayay arrintani kow ka tahay. Markaan barnaamijkaa arkay, ajnabi, dad ajnabiya reaction ka bixinayay, waxay ku soo qoreen "Muslim mom" iyo "American daughter", hooyo muslimada iyo gabadh Maraykan, dee gabadh Maraykanka ku dhalatay ayay ku soo qoreen. Waa gabadh iyo hooyadeed. Barnaamijkaasaa markaas dul taagaynaa, waxna wayn ka odhan doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Wixii dhaliil ah oo toosin u baahanna si fiican baynu isu dul taagaynaa. Bal barnaamijkan aynu yar daalacanno.
Anaa ku dhalay, anaa ku korsaday.
I don't care. Like, no.
May reality ka hadlayaa.
I just want to go.
Intaa weynaa, intaa weynaanis ma fahamta, intaa ninka guursanaysid waa isdaba soconaynaa. I don't want it inaa maxaa dhihi jira dhib ku
Hooyada gabadhan dhashay waad qofta aad arkaysaan asturandee, maasha Allah. Gabadheeda waxay u sheegaysaa inay iyadu dhashay, iyadu ay soo korsatay. Waxaynu ognahay, khayr Allaha siiyo hooyooyinka Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed, 30kii sano ugu dambeeyey waxa wax la daalaadhacayay oo wax korinayay inay hooyooyinka ahaayeen. Wayna ku mahadsan yihiin, wayna ku ammaanan yihiin adduun iyo aakhirana. Adduunyada intay joogaan hooyooyinka Soomaaliyeed cimrigeed iyo caafimaad baan Ilahay uga baryanaa, aakhirana jannadii Firdowsa Rabbi ha ka waraabiyo oo Rabbi ha u dambi dhaafo baan leenahay. Laakiin barnaamijkan waa muhiim in layska wacyigeliyo wixii xun. Barnaamijkan markaan arkay siday dadku uga falcelinayaan ajnabigu, aad baan runtii uga xumaaday. Ee igula qaata dee maanta waxa weeye xaqa cidna looga aabayeeli maayo. Haweenka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed madaxa dusha noo saarantii, laakiin xaqa iyo cadaaladda iyo wacyigelinta waa muhiim. Eegey, hooyada Soomaaliyeed gabadha waxay u sheegaysaa inay iyadu dhashay iyo soo korisay, gabadheedu way qaawan tahay. Gabadha waxay hooyadu ugu mana sheeganaysaa inay soo koriso oo ilaalinayso oo dhibaato oo dhanna ay ka difaacayso. Waxaa muhiim ah ubadka dhibaatada aad kala baqaysid ee meel kala jirta ama magaraysaa inta badan dee meelo dhow waxbaa laga fekeraa moogtay. Gabadha maaragtay inay magaraysaa nin xun nin guursado oo xumeeyo, inta badan meel dhow baa laga yaabaa maamadan inay ka fekerayso. Laakiin dhibaatada ugu weyn iyo dhaawaca ugu weyn gabadheeda iyadoo hortaagan ayuu ku dhacayaa, mid adduun iyo aakhiraba ah. Gabadhan way qaawantay, waa mudhiyo gacan. Hooyadii gabadha dhashayna waa asturantay. Dadka ajnabiga ee barnaamijkan ka falceliyeyna waxay dhaawac iyo xumaan iyo liidasho ku tilmaamayaan diinta Islaamka, aragtida ay ka bixinayaan iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayay durayaan. Marka hooyadan waxaan rabaa inaan weydiiyo, hooyo, waa maxay dhibaatada aad gabadhaada kala cararaysaa? Waxay ku jirtaa khasaare adduun iyo aakhiraba ah. Mid adduun oo gabadhaadu waa sharaftaada. Waxaan yani qofku ubadkiisu waa sharaftiisa, waa quruxdiisa, waa wax lagu faano, waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Laakiin gabadhaadii, hooyo, way qaawan tahay.
Adigana waa asturanta. Dhibaatada kale aad ka baqaysaa maxay tahay? Dhibaato hadday jirto, tii ugu weynayd ee mid adduun iyo aakhira ah ayaa hortaada taalla. Taasaa marka waxay u baahan tahay in laga fakero. Eege bal hadda gabadhu waxay hooyada ugu jawaabayso ayaan isdul taaginaa iyadan. Dad islaama baan nahay, dad muslima baynu nahay. Waxa wanaagsan inaynu isfarno, wixii xunna inaan iska celino waa waajib lama taabtaan ah. Bal gabadhu waxay ugu falcelinayso, waxay Soomaalidu ku mahmaadaa "Durduro waxaraad mareegtay kula tagaan." Yacni haddaad waxara baacsatid, siday kula cararayaan mareegtooda iyo xerada ay maqasha ya edegay kula tegayaan. Gabadhu markay aragtay hooyada dinaanayda waxba ka soo qaadeen qaawanaanteedan sida magaranaysaa xaalku yahay, ayay arrimaha magaranaysaa eegay kaga warramaysaa oo leedahay: haddii habeenka ninkayga aan is aragno, habeenka arooska ugu horreysa, qayladayda iyo sawaxanka iga baxa ya waxaad moodaysaa inuu ninku idilayo. Dhagayso.
Anaa ku dhalay, anaa ku korsaday.
I don't care. Like, no.
May reality ka hadlayaa.
I just want to go.
Intaa weynaanis ma fahamta, intaa ninka guursanaysid waa isdaba soconaynaa. I don't want it inaa maxaa dhihi jira dhib kusoo.
Ha, I don't want in dhibaata ku gaadhay leedahay. Intaa ninka guursanaysid in dhibaata ku gaadho ma rabo. Dhibaatada ugu weyneyd hadday gabadha haysataa hooyo ee ka badbaadi. Midda kale, awlaadda adduun iyo aakhiro labada waa lagu weydiinayo. Yacni dhal iska dhaloo sii daa maaha. Haddii aadan mas-uuliyaddooda qaadi karin, diinteeda dhisi karin, dhaqankeeda hagaajin karin, yowmal qiyaamahadaa lagu weydiinaya. Haye, maxaad odhanaysaa marka? Bal gabadhu waxay ku jawaabtay aynu isdul taagno.
You know waxaa ka baqa? If I'm having sex with my husband and you're gonna just sit outside and be like, "Manisa, are you okay? It's the right hole. It's the first one, not the second one. Don't put in the second one." And you're gonna hear something and be like, "Allah, wudira, wudira, gabartay."
Cajiib. Macnaha hooyo, waxaan ka baqayaa habeenka ugu horreeya ninkayga markaas aragno cayaarta iyo buuqa halkaa ka dhacayo, qaylada, sawaxanka, inaad moodday ninkii inuu idilayo gabadheedii. Yacni haddaan marka hore awlaadda marka ay dhashaan, ileen ubadku marka ay dhashaan ayagu ma dooran karaan diin, dhaqan, mid gaal, mid islaam, iyagu ma dooran karaan. Laakiin waxaa kala dooransiiya ee jidka wanaagsan tusa waa waalidka weyn. Khaasatan hooyadu waa aasaaska nolosha ilmuha. Waxa uu noqonayo waxay ku xidhan tahay hooyada dhashay. Aabbuhu inuu wax celceliyo iyo in laga baqayo inuu mas-uul yahay iyo in maqaranaysaayay eegay maahaane, muhiimadda iyo hadaaqa qofku marka ugu horreeya inuu soo dhaco hadaaqa bara ee afka bara ee dhaqanka bara ee diinta bara waa hooyo. Bal hadda eegay, marka ilmuhu markuu yar yahay haddaan tarbiyadda lagu adkaynin oo xijaabka gabadhu intay yar tahay ee 3 sano jir iyo 2 sano jir iyo intay tahay aan ilmaha xijaabka la barin, oo markuu xoogaa soo kacdo 4 sano diintii aan hadaaqii aan diinta loogu darin, dhibaatooyin badan iyo waxaa imanaysa heer gabadhaadu ay ku tiraahdo waxa weeye wax walba ay normal u noqdaan. Marka hooyo, waxaan la hadlaya hooyooyinka Soomaaliyeed, qaarka wanaagsan ee ubadkooda waxa weeye diinta baray ee u xijaabay, iyagu dee uma baahnaba xushay, uma baahna, waa aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin waxaan la hadlayaa hooyooyinka asturan sida maamadan oo kale ee gabdhahooduna ay qaawan yihiin, ee weliba social mediaha keenaya, ee carruurtu dee dhalinyaradu telefoonayska wada sitaan oo ay wax ka duubayaan. Micno badan ma samaynayso hooyo inaad adigu asturan tahay haddii gabadhaadu qaawan tahay. Micno badan ma samaynayso adigu inaad macnaha aad qof asturan oo diin leh aad isu aragtid mar haddii gabadhaadii waxa weeye muriga gacan tahay. Ma fahmaysaa? Marka waxaa micno samaynaya awrba awr ka horeeyo saanqaadkiisa leeyahay gabadhaada inaad u sheegtid ood ku ababisid markay yar tahay inay qof islaama tahay, inay qof muslima tahay, inay cawro leedahay, inay cawro tahay, in tinteedu cawro tahay, in naaskeed iyo badhideed iyo caloosheed iyo gacmaheed iyo xaluuskeedu uu cawro yahay. Ma aha inaad ilmaha ka baqdaan. Ilmaha waxaa la yidhi gamuun Baxsada ka gaarasho maleba Soomaalidu ku mahmaada. Gabadhu markay 15 sano gaadho ama 18 sano gaadho, waxaad u sheegi kartaa iyo waxay kaa dhegaysanaysaa midna ma jirto. Laakiin inta ay yar tahay, ee 3 jir tahay, 2 jir tahay, 4 jir tahay, 5 jirtaad gacanta ku haysid, waa inaad wax walba oo wanaaga oo diin ah aad tustaa oo ay kaaga dayataa. Hooyadana waa qurux badan tahay, way asturan tahay, laakiin gabadheedii waa muriga gacan wey. Saasaa reaction lagaga bixinayay oo dad ka hadlayeen oo waxa weeye kusoo qoreen ma muslim, gabadh hooyo muslimada iyo gabadh Maraykan ku dhaato. Hooyadani waxay ku malna sheeganaysaa oo leedahay anaa kusoo koriyey, anaa ku dhalay, ma ilaa intaa ninka guursanaysa in dhibaata kusoo gaadho ma rabo. Hooyo, dhibaatadii ugu weyneed gabadhaadu hadda ku jirtaa. Haddaad foolxumo kala baqaysana, foolxumadii ugu weyneed hadda ku jirtaa. Haddaad naar kala baqaysid iyo waxa weeye magaraysaa aakhira in la cadaabana, hadday ka gaarasho leedahay, hadday naar cagaa kula jirtaa ay ka badbaadi. Haddaad foolxumo iyo ceeb kala baqaysana, hadday foolxumo iyo ceeb ku jirtaa ay ka badbaadi. Feedhahan yaryar iyo gacmahan eegay iyo timahan astur haddaad doonaysa gabadhaadu inay adduun iyo aakhiraba kuu liibaanto. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee gabdhahooda horkacaya, ee gabdhahooda iyo wiilashooda horkacaya, ee waxa weeye aan yac odhanayn, war ubadka adduun iyo aakhira waa laydin weydiinaya. Gaalaha ka biqine, Ilaahay ka baqa. Ubadkiina ha ka biqine, Ilaahay ka baqa. Hadduu ku maqli waayo wiilku oo gabadha ku maqli weydo, fasax bay kaa tahay. Waxaad kusoo tiiriya tacabeeshay, anaa kugu soo tiiriya tacabeelay, dhibaatan kaa ilaalinaya inaad tidhaahdid ood been u sheegtid. Hooy, adigu naar baad ka carartay, sax? Waxaad u asturan tahay ood isu xijaabto, jidhkaaga u asturtay, Ilaahay baad ka baqaysaa, soo ma? Haloorde gabadhaada ma jeclid. Marka gabadhaada ma jeclid, wiilkaaga ma jeclid. Haddaad khamri u fasaxdo, wiilkaaga ma jeclid. Haddaad gabadhaada iyadoo qaawan muriga gacana aad waxa weeye ku ag fadhido aad leedahay mustaqbal baan ku gaarsa, wax mustaqbal yihahdaa ma jiro. Mustaqbal ay u leeyahay gabadhu, mustaqbal ay leedahay ma jirto. Hadday muriga gacanta qaawan tahay, mustaqbal ma leh. Naarna kalama aad baqin, in dhibaata gaadhana kala adduunyo yar yar iyo wax yar oo maalaayacniya haddaad, wallahi mid daran baa jirta, taana adiga aakhira waa lagu weydiinayo. Ayada hadday sidaa ku naar gasho oo ay ku dhimato, adigana waa lagu soo taagaya. Walciyaadu billah baan leenahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed, khayr Allah idin siiyo. Waanu waa idin jeclahay, madaxa ii saaran tihiin. Wax badan baan wanaagiina sheegay, wax badan baan qaraysayay, yacni dee kaalinta aad noogu jirtaan aan sheegay. Tanna qaata, waa dhaliishiinii. Hooyooyinka qaarkood xaaladan wax ka bedela. Xumaanna igama aha ee waxa weeye waa jacayl aan idiin qabo iyo toosinun bay iga tahay. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka walaka Aftax Boodhari leetan. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinka tegayaa barnaamijkan barnaamij ku xiga wacyigelinta Warsan iyo Nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.